Cadaaladda marka Cusmaan Axmed Ciise ka samayn waaye, ma Puntland buu u samaynaya? Guddiga doorashooyinka uu magacaabay dee waa guddi isagu uu wato. Saddex xisbi ii soo saara weeye. Xisbi waa xisbiga Kaah, labana waa laba lagu lamaanshay. 8-da Janawari in madaxweynuhu hal maalin ku darsado lama rabo. Mas-uuliyaddii shalay dadkii gudan waayey oo Siciid Cabdulaahi Deni kow ka ahaa, gobollada maqan, gobolka Sool waa in la soo celiyaa. Gobolka Sool xildhibaanadiisi Garowe jooga, madaxweyne ku-xigeenka Xudun laga soo doortana Garowe jooga. Dadka maanta Puntland xukuma, markii Puntland la dhisayey oo la asaasayey, qaar qaxootibu wuxuu ugu ahaa Yurub iyo Maraykan. Gabdhaha maanta ay leeyihiin waa garoobo, anaa ka xaalsiiyey horta hadalkaa, laakiin $260,000 gabdhihii ku dhisay Puntland weeye gabdhaha maanta la leeyahay gabdhihii baa laydinka guursaday iyo garoobada reer Garowe la leeyahay. Dad baa weli lacagtii leh. 260-kii kun oo dollar Cabdulaahi Yuusuf baa Libiya ka soo qaaday, barxaddaa Garowe lagu bixiyey. Maxay ka ogaadeen nimanka maanta Puntland xukuma? Yahay ummadda reer Puntland waxaan uga digayaa wixii dhibaato ah oo kusoo foolle inaanu dadka siyaasiyiintiisii baanu nahay inaanu uga digno wixii dhibaato ka iman kara. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay arrimo maanta arrintaa doorashadu maanta ma hirgeli kardho. Puntlandna doorashadeedii waxaa ka haray hal sano iyo xoogaabaa ka haray, hal sano iyo bil meelahaas labadoodba ka haray. 66-dii xubnooda lagu soo dooran jiray oo tirdhashdhaliga ahaay oo Puntland ku caanamaashay bay ku iman karaanin. Doorasho kaloo laga qaban karaana ma jidho. Tii waagdhowta laga qabtay oo saddexdii degmo laga qabtayna waxa weeye si saxa uma aysan dhicin, caburin baa ku jidhay, oo taas markhaatigeedu wuxuu ahaa in guddoomiyihii guddiga doorashada la ceyriyey. Sababta loo ceyriyena waxay ahayd in macnihii golada xukuumaddu ay tiri annagu codkii inaanu hello bay ahayd oo waxoo dhan ba annagu aanu hello. Sidaa daraaddeed baa lagu ceyriyey. See cadaalad uga shaqaysay baa lagu ceyrshay. Goobtii ka dhacaysay doorashadu madaxweynuhu Qardhuu joogay, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu joogay Ufayn buu joogay, wasiiradu Ayl bay joogeen. Saddexdii degmoo ee doorashadu ka dhacaysay baa dowladduba u shaqa tagtay. Codka marka halkaa dowladdu ka heshay wuxuu ahaa mid dadku ay u garteen maahayna mid caburin iyo isii iyo qaraabaan kula ahay ku yimi buu ahaa. Sidaa daraaddeed marka haddiiba taas markhaatigeeda yaallo, wax kaloo doorashaa oo ka dhici karaa ma jiro. Dowladda hadda jidhaana mas-uuliyadda intaa leegma qaadi kadho. Markhaatina waxa uu ah baarlamaankii dowladda federaalka ah boobkii ay ku dhufatay dowladdu oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sameeyey shacabka Puntland way og yihiin, mana qarsoonayn. Xildhibaanadii federaalka astayntii isimadaa la diiday, dadkii xildhibaanada u sharaxnaabaa la diiday, dadkii u sharaxnaabaa layidhi hoolka ma geli kardhaan. Boobkii halkaa ka dhacay markhaati iyo marag bay lahayd. Mas-uuliyaddii shalay dadkii gudan waayey oo Siciid Cabdulaahi Deni kow ka ahaa, maanta doorashaan qabanaynaa marka ay leeyihiin yaa mas-uuliyadda qaadaya? Doorasho horta ha qabteen, iyaga yaa mas-uul ka noqonaya? Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka horta inay iyagu dadka aysan boobeen, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Waa may, cid qaadaysaa ma jidho. Shalay baa lagu ogaaday, wax loo dirsanayaa ma jidho, wax lagu aaminayaana ma jidho. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay gobollada maqan ee reer Puntland waa in la helaa. Marka doorasho laga hadlaayo, one vote one man laga hadlayo, gobollada maqan gobolka Sool waa in la soo celiyaa. Gobolka Sool xildhibaanadiisi Garowe jooga, madaxweyne ku-xigeenka Xudun laga soo doortana Garowe jooga. Waa in la xoreeyaa. Marka la xoreeyo oo shacabka Puntland uu mid noqdo oo gobollada maqan laga soo celiyo baa laga hadli karaa doorasho. Taasu taa weeye. Qodobka saddexaad wuxuu yahay maxkamaddii sare dastuuriga maba dhisnaba. Xaggee la geynayaa marka la isqabto? Xubinta la isku qabto xaggee la geynayaa? Ilaan waxaa ku qoran dastuurka lagu heshiiyey doorashooyin markay ka dhacayaan dalka Puntland, markay ka dhacayaanin xubnaha markii doorashada la isku qabto waxaa go'aanka ugu dambeeya ka gaaraya maxkamadda dastuuriga ama maxkamadda dastuuriga. Taasna ma jidho. Qodobka afraad wuxuu yahay waddanka abaaraa ka jira. Doorasho xilliga kan lama soo hadal qaadi karaba. 66-dii xubnood in la keeno mooye wax kale lagama hadli karo. Xitaa degmo keliya lama qaban karo doorashadeeda. Nugaal hadda meesha la yidhahdo example oo Sool iyo ay ku yaaleen Nugaal ku taallo, gobolka Nugaal iyo gobolka Sool oo kale, Nugaal bay ku yaal labaduba, oo Sool iyo Nugaal macnaa Nugaal waa saysataa, waxa weeye waa dooxada Nugaaleed ilaa iyo intaas waa isku waddan weeye oo meesha Nugaal la yidhaahdo weeye. 2 sano iyo barrob kaba de'in. Dadkii deganaa iyo tuulooyinkii, dadkii dhaqaalaha ku noolaa oo tuulooyinka ku noolaa abaar bay uga qaxeen. Wax laga ogyahayna ma jiro. Dowladduna horeyna oo jeer baan uga hadal. Qodobka shanaad wuxuu yahay dhaqaalaha ku baxaya oo dowladdu isticmaalayso yaa iska leh? Xisbi ka tirsan weeye. Xisbiyada hadda doonaya inay soo baxaanin kaaha mid ka tirsan weeye.
Dowladdii bay xukuntaa, dhaqaale bay maamulaysaa. Dhaqaalaha ay maamulayso yaa iska leh? Soo dhaqaalihii ummadda laga qaaday, cashuurtii ummadda laga qaaday soo maaha? Iyada iyanaysa dhaqaale isticmaalayn, yaa mas-uul ka noqday? Xisbigu waa inuu dowladda bannaanka ka yahay. Dhaqaalaha dowladdu waa inay leedahay xisaabiye madax bannaan iyo hanti dhowr madax bannaan. Dhaqaalihii marka isagaa xukuma madaxweynuhu, isagaana ka aha, isagaana maamulaya miya? Wax suuroobaya taasi maaha, taasna laguma geli karo. Qodobka lixaad oo aan xusayaa wuxuu yahay, dowladdu waxa ay ku hadasho ma taqaano. Waxaa weeye xukuumadda dad ka mid ah baa waxay leeyihiin reer Garowe iyo magaalo madaxdu waxbaa laga gataa, waxbay qaataan oo waxbay waxa weeye waa barwaaqoobeen oo gabdhihii garoobadaha baa laga guursaday. Nin dad waaweyn oo mas-uuliyiina baa la soo istaagaya meesha. Xukuumaddoo dhan baan arrintaas waxa weeye kiiskaas, sababtay hal wasiir hadduu hadlo, wasiirka nin baa soo magacowday. Laba wasiir hadday dembi galaan, nin baa soo magacowday. Taa waxa weeye macnaheedu hadalka wasiiradu ku hadleen madaxweynaha mas-uulka ah weeye, isagaa warkaa raalli ku ah, waa lagu dalacsiiyey baa lalahaa. Waxaan marka u sheegayaa dadka maanta Puntland xukuma, markii Puntland la dhisayey oo la asaasayey, qaar qaxootibu wuxuu ugu ahaa Yurub iyo Maraykan, qaarna civil warkii Soomaaliya markii dagaalka lagu jiray oo la gelayey oo Garowe laga baxayey oo ciidamadu ay waddanka difaacayeen, North East difaacayeen, dadkii dhabar jabiyey bay ka mid yihiin. Saciid Cabdullaahi Deni baa kow ka ah dadkii SSDF markii difaacaysa waddanka dhabar jabiyey buu ahaa markii Puntland la dhisayey. Gabdhaha maanta ay leeyihiin waa garoobo, anaa ka xaalsiiyey horta hadalkaa, laakiin $260,000 gabdhihii ku dhisay Puntland weeye gabdhaha maanta la leeyahay gabdhihii laydinka guursaday iyo garoobada reer Garowe la leeyahay. $260,000 bay Puntland shirkeeda ku dhiseen oo ku daysheen. Maqaaxidii bay ku qoreen oo hoteelkii bay ku qoreen oo arigii bay ku qoreen oo bajintii jaadka ahayd bay ku qoreen oo baastadii bay ku qoreen, wax kastay ku qoreen. Oo hoolka shirka 30 milyan baa lagu dhisay. Hoolka 30-ka milyan oo lagu dhisay nin Geesa Weyne la yidhaahdo oo hadda reer Garowa baa dhisay. Anugu guddigii doorashadan ka mid ahaa. Intaan tagnay oo madaxweynuhu, madaxweyne ma jirin, intaanu tagnay baanu wuxuu yidhi lacagteeda yaa mas-uul ka noqonaya? Islaan Maxamed baan ugu yeernay. Islaan Maxamed baan ugu yeernay. Wuxuu yidhi 30-ka milyan miyaa hoolka ku dhistay? Anaa kaaga mas-uula. 260,000-ka oo dollar gabdhihii ku dhisay Puntland maanta in la yidhaahdo waxa weeye way reer Garowo gaajo u baktiye baan loo yimi oo waxa weeye baasta laga gato, bariis laga gato, in la yidhaahdo Puntland baa martigelin, anagaa martigelinay Puntland. Reer Garowe, anuu nin reer Garowe ah, siyaasiyiinta Puntland oo ka mid ah, annagaa reer Garowe haddaanu nahay Puntland martigelinay. Gobolladuna waa noo yimaadeen. $280,000 deynaan ku dhisnay. Dad baa weli lacagtii leh. 260,000 oo dollar Cabdullaahi Yuusuf baa Libiya ka soo qaaday, barxaddaa Garowe lagu bixiyey. Maxay ka ogaadeen nimanka maanta Puntland xukuma? Waa kuwa le waxbaa laga gatay. Puntland waa walaalo, waxna kama dhexeeyaan. Magaalo madaxana iyagaa doortay. Gabdhaha reer Garowena yaan loo gafin, iyagaa dhisay, iyagaa dahabkooda ku dhisay Puntland. Kuwa maanta xukumana qaxooti bay ku ahaayeen meesha la yidhaahdo Yurub, kuwana xabad bay Puntland la dhacayeen. Sida Cabdullaahi Bedeli ka badiyay. Waxaan leeyahay marka hadalka ha la hagaagsado, apologiesna madaxweynaha ka bixiyo arrintaa. Ciddii tirina waa inuu xil ka qaada. Hadduusan taa samayn, isagaan apologies, isagaa waxa weeye impeachment laga keenaya, baarlamaankana uu sheegaynaa. Taasna intaasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay marka dadka Puntland waa walaalo, waxna kama dhexeeyaanin. Doorasho haddii la gelayana shacabka reer Puntland waa isku mid. Magaalo madaxa kuwa jooga iyo kuwa gobollada jooga isku sibay u gelayaan. Haddii la diidayana isku sibay u dilayaan. Lamana kala fadili karo shacabka Puntland, magacyaal looma kala yeeli karo. Kan waa magaalo madax, kan waa hebel lama odhan karo. Qabyaalad iyo qurun iyo kala gurna lama rabo. Waxaan leenahay hal sano iyo bar baa dowladdan u hadhay, hal sano iyo waxa u haray bil baa u hadhay. Ha ku ekaadin xafiiskooda, wax tallaabaan ayay qaaday. Baarlamaankii Puntland ha la keeno. Haddaan taa la helin, madaxweynaha isagaan waqtigiisa dhammaystanba xilka laga qaaday. Baarlamaankana uu sheegana, baarlamaankuna haddaysan taa samayn, iyaga ruuxooda lagu mudaharaadaya, xabad xabad baa loo soo qabanaya. Soo maydan garan arrintaa? Marka waxaan leeyahay waa in laga feeyiganaadaa. Doorasho Puntland ka dhici kardhaa ma jiro. Annagu maalintii hore waa la hadalnay baarlamaanka dowladda federaalka. Siciid Cabdullaahi Deni waa uga dignay. Warkayagii baarlamaanka dowladda federaalka waa qaateen, reer Xamarna waa qaateen. Idinka shacabka reer Puntlandna waa idinka digaynaa. Cadaalad ninkii doonaya Siciid Cabdullaahi Deni uu sameeyo, reerka isagu uu ka dhashay ee reer Puntlandna oo isagu ka soo jeedo, anigu aan ka soo jeedo, si wuxuu ku qaybiyo weydiiye, cid kale ha weydiinina. Laba xildhibaan iyo wasiir, laba xildhibaan federaal ku lahay, midna gabar reer Xamar uu siiyey, midna wuxuu siiyey Mid isagu wato. Markaasuu haddana wasiirkii Puntland ay ku lahaayeen reerku xildhibaanka siiya ugu dar. Waa sheegaynaa, mana qarinayno. Wasiirkii Cismaan Maxamuud lahaa iyo xildhibaankii Cismaan Maxamuud lahaa hal reer oo Cismaan Maxamuud isugu daray oo isaga qaraabo leeyahay. Haddeeraanu sheegaynaa cadaaladda. Marka Cismaan Maxamuud dhexdiisa ka samayn waaye, ma Puntland buu u samaynaya? Waanu sheegaynaa, mana qarinayno, waanu uga digaynaa shacabka. Ciddii siisa oo arrintaa ku tallaabsata iyadaa mas-uuliyadda qaadaysa wixii Puntland ka dhacday.